Doorashada Cumar Faatax waa soo dhamaatay, la kala calaf qaad. Wiilkaa yaree dhalinyarada Soomaaliyeed 100% isku day fiican buu sameeyey, waa isdheririyey, ma uusan guuldareysanay, waa uu guuleystay. Xaaladda wiilkan iyo dulan kuusoo gulay ninkan uu la tartamayo la socotay, waxaa arkayna 100% dhibcaha wiilkan inay ahaayeen dhibcaha heer sare ah, maasha Allah. Unu hambalyaynayaa realityga 100%. Waxaan rajeynaya insha Allahu waktigan waktiga ku xiga inuu meesha uu hadda dhibcihiisu ay imaadeen inay kasii mari doonaan oo xilka insha Allahu hadda raadinayo uu heli doono ama mid kasii fiicanba. Way dhamaatay barnaamijkaas, Maryooley, hawsha way dhamaatay. Doorashada Cumar Faatax laba su-aalood aad bay ugu soo noqnoqdeen, ilaa hadda meelaan u qaadana waa garan lahay. Labada su-aalood waxa weeyaan: ciyaartu waa hal hal, Soomaalinimada ha loo soo noqdo, maxaa yaa la ciyaarayseen dadkiina ku haya ciyaartu waa hal hal, wa aya dadka la ciyaarayseen, kubadda meeshaad ku ciyaarayseen xaggee bay ahayd, yaa la dheelayseen, yaa la ciyaarayay, majini baa la ciyaarayay? Wiil yaroo dhalinyaro ah Soomaaliyeed baa tartamay, waa waayey meeshuu waxaan ku rahdaa dula kusoo mugul yahay hamigiisu gaarsiisanaa. Wa aya dadkan jinni ee aad ku haysaan ciyaartu waa hal hal, yaad isku qaadaysaan, kubadda xaggee ku ciyaarayseen, garoonka aad ku jirteen halkee ku yaallaa? Tan kale, Soomaalinimada ha loo soo noqdo, yaa Soomaalinimada ka baxay? Soomaalinimada haddii la yidhahdo Soomaalinimada ha loo soo noqdo, adaa Soomaalinimada ka baxay oo kuwiina taageersanaa ninkaa Yuhuudka, kuwiina afka keega u gelgelinayay, naasaha saarsaarayay, u niikinayay, digirta siinayay, baktiga iyo qurunka siinayay. Qof Soomaalinimo ka baxay oo idinka ahayn, hadday Soomaalinimada haloo soo noqday iyo sheekada, hadday macnaha realityga jawaabtiisa haddii aad doonayso, waraad adaa ka baxay, adaa Yuhuud raacay, adaa dula kusoo mugulaya, digir iyo balaayo jina siiyey, adaa u dhaanteeyey, adaa waxaan ku dula ku naasaha saarsaaray, adaa waxaan adaa buuq u sameeyey. Marka labada su-aalooda ah, Soomaalinimada haloo soo noqdo, yaa Soomaalinimada ka baxay? Adaa Soomaalinimada ka baxay. Ciyaartu waa hal hal, yaa kula dheeliyey? Jini miyaa kula dheeliyey? Garoonkee ku dheelaysa? Ciyaartaada aan ugu waxba kamaan ogeyn realityga. Soomaalinimadan baasa sheegaysana yaa hadday adiga wax adaa shalay intaa meel dhigta ka cararay, Yuhuud hoosta ka galay, hadday hadda wax kuu taraysan or qaadi dusha saaro ya. Laakiin Soomaalinimada ha loo soo noqdo, ciyaartu waa hal hal, shalay laga codeeyey, buuq ilaahay oon waxaan kura riwaayado iska libaaxayn oo waxaan kura foolfool xuno qaab diran. Nimayow, doorashada way dhamaatay, doorashadee way dhamaatay. Cid waxaan ku yidhi Abdullahi ku samongoliya wax ka bedesheen iyo cid Abdullahi ku samongoliya wax percentageka wuxuu codeeyey dadku Soomaalidu waa 2 iyo 3 iyo 4 wax u dhigma weeye. Marka aniga kubaddan jinni meeshaad ku ciyaarayseen la doontaa, Soomaalinimadan baasi ka sheekeynaysaana tunka saarta idinku. Hadday wax kura waxay interest idinkaa wala intaa meel dhigteen Yuhuud waxaan kura naasaha saarsaarayo, qashin iyo qurin siinayay oo waxaan ku rahda wiilkaa Soomaaliyeed oga helinayay. Labada su-aalood macquul inaa in badan ila aragtay ilaa xalay iyo soo la soo noqda la soo kanayo, waa iska riwaayadii dad aad dareemaysid inay buuq samaysanayaan, aad dareemaysid inay waxaan ku rahday ay maxay Soomaalida oran jireen lax gowracan geed kama waatimi Soomaali waxay Soomaalida kuma imaan jireen. Macnaha wixii ay sameeyeen baa waxay la noqotay wax aad iyo aad u foolxun. Dadyo fara badan oo bulshada Soomaaliyeed way la yaabeen. Dad waxaa Abdullahi kuusuma ogolyahay wiilkan yarka dhalinyaro waa say wallaahi waxaan ku rahaa Abdullahi kuusuma ogolyahay. Qaarkiina xataa dad badanoo waxaa arkaya baraha bulshada isticmaalayo, qaar ku haya wiilkan marka hore ma jeerteen baanu haysanay, war ma jeerteen iyo maxaa ka galay, maxaa hadduu Majeerteen yahay, hadduu Hawiye yahay, hadduu Abdullahi kuusuma ogol yahay Isaaq yahay, hadduu Ciise yahay, hadduu Samaroon yahay, waa nin Soomaaliyeed, gaalow raba inuu la qadeeyo, ma fahamteen? Marka kubaddan jinni iyo balaayadan jinni ee erhinaysay garan mayne, cariga dhulka dhiga waa waalidan baasi xooggaa joojiya. War muuqaalkan sheergareeya, intiina yaabay, intiina yaabtay, bal waxaan daaqada uga geliya, waxaan waa wax walwaalane, sii sheergareeya. Asalaamu calaykum waraxmat.